Waa kan hogaamiyaha saxda ah, captain, leader, waa ninkan Stephen G. Waxaan rabaa muuqaalkiisa waa idiin daaraa, waana idiin soo koobaa. Arrinta Maxamed Saalax ayuu markii ugu horreysay laga waraystay. Sidii tahay ayuu u abbaaray. Maxamed Saalaxna talow u jeediyey, Liverpoolna talow u jeediyey, kooxdana talow u jeediyey. Waraysigii lala yeeshay arrintii Maxamed Saalax uu ka hadlayey sidaanuu ku bilaabay.
He's obviously really upset he's not playing, which I respect. He wants to help the team. I respect.
Stephen G wuxuu leeyahay xaqiiqdii arrintan waxay u baahan tahay in aad loo macnaha oo loola faguro oo waxyaabo badan oo waxaa jira naga qarsoonaan karo.
Couple of
Sidoo kale waxyaabaha uu yidhi waxay tahay in solution degdega oo xal degdega laga gaaraa ayay u baahan tahay. Macallinka iyo ciyaaryahankana keliya ma ahane, in xitaa kabtanka kooxda uu ka qayb qaataa. Marka hadalka soo koob, wuxuu leeyahay marar badan kooxda arrintan oo kale way ka dhacday. Virgil van Dijk oo kale inuu soo farageliyo way u baahan tahay oo labada dhinacba oo isu keenaa. Kooxdana ma aho yidhi arrintan waxaa dhibaato ay ku tahay macallinkana ma aha, ciyaaryahankana ma aha, taageerayaashana way saamayn kartaa. Marka Virgil van Dijk waa inuu soo farageliyaa. Wuxuu yidhi xilligii aan joognay kooxda kubadda cagta Liverpool, aniga Luis Suarez iyo waxaa isku dhacay Brendan Rodgers, macallinkii hore ee kooxda. Face to face ayay isu arkeen oo yidhi dadkii ka shaqeeya ayaana qayb ka ahaa in si personal ah xal loo gaaraa. Marka wuxuu yidhi Maxamed Saalax hadalladii uu ku hadlay qaarkood uu ku qaldan yahay oo ma mudneen xoogaa. Wuxuu yidhi Maxamed Saalax hadalladii uu ku hadlay unrespect ahaayeen qaarkood, uu ku qaldanaa xilligii ay ku soo beegantay, waxayna ahayd in emotionalkiisa uusan muujin. Laakiin hadda waxay u baahantoo leeyahay Liverpool Football Club Maxamed Saalax way u baahan tahay inuu ku soo laabto, uu u ciyaaro, waayo goolalow dhaliyaa, kooxda inuu caawiyo ayuu u baahan yahay, waana best player, best scorer waaye. Kooxda inuu caawiyaana muhiim ayay u tahay. Arrintaanna way ka weyn tahay waxa laysku haayo, laakiin inay dhammaato ayaan rajayn doonaa. Kabtan noocan oo kale a lahaa in macallinka iyo ciyaaryahanka laysu keenaa, la wada hadal siiyaa. Virgil van Dijkna talo u jeediyey. Adiga ahaan sidee kula tahay?